الله الرحمن الرحيم. الله بركاته.
Maanta waxaa noo sharafa, anigoo ah maamulaha shirkadda OneTech Electronics and Stationery, in shirkadda OneTech aanu ka jarno xadhika jarkeedii koowaad, aanu xadhiga ka jarno. Shirkaddan oo aanu ka asaasnay magaalada Hargeysa, kuna jirta bishii koowaad ee shaqadeeda, ayaa caawa xadhika jarkeedii iyo bilowgeedii iyo asaaskeedii uu yahay kowsaday. Shirkadda OneTech Electronics and Stationery, waxyaalaha aanu nagu dhaliyay inaanu furno ama aanu caawa xadhika jirkeeda aynu joogno aanu bilowno, waxaa ka mid ah technologygu wuxuu ku socdaa xawli iyo xawaare aad u dheeraynaya. Sidaynu ognahay, waxaa la marayaa AI iyo artificial intelligence iyo garaadka macmalka ah. Sidaa daraaddeed waxaanu doorannay technology la jaanqaadaya xawaaraha uu technologygu ku socdo, agabkii la jaanqaadi lahaa inaanu keenno, hadday tahay kombiyuutarada, hadday tahay noocyada kale ee stationeryga kala duwan, noocyada kala duwan ee stationeryga. Sidaa daraaddeed dadweynaha caasimadda iyo guud ahaan Somalilandba waxaanu idin leenahay, waxaanu idin keennay oo aanu meheraddan aad ka helaysaan alaab qualitygeeda iyo tayadeeduna wanaagsan tahay, qiimaheeduna macquul yahay, isla markaana wixii riyadaada ahaa markay noqoto tiknolojiyadda ayaad halkan ka heli doontaa.
Waxaa sharaf noo runtii inaan caawa oo taariikhdu tahay 24-kii bishii Oktoobar 2025 aan halkan xadhigga kaga jarno shirkadda cusub ee OneTech, oo ka mid ah shirkad ku soo biirtay shirkadihii hore waddanka uga jiray, ganacsiyadii dalka mid ka mida noqotay oo ku soo biirtay ayaan caawa halkan xadhigga kaga jaraynaa. Ugu horrayn waan hambalyaynaynaa aqoon-yahanka iyo aasaasayaasha shirkaddan aasaasay oo maamuluhu ka mid yahay, Faarax ka mid yahay. Aad baan u hambalyaynaynaa, waanaan u ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo ganacsigooda, in Ilahay u barakeeyo oo uu ka dhigo ganacsi badhaadha oo iyagana anfaca, ummadda iyo dalkana anfaca, oo waxtar badan soo kordhiya ayaan Ilahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaa runtii muhiima waan ogsoonnahay technologygu wuxuu ku socdaa xawli buu ku socdaa, waddankeennana runtii aad buu koraya. Waxaa runtii aan aad u bogaadinaynaa sectorkaa ku saabsan technologyga oo runtii muhiimad gaara inoo leh, iyadoo iminka aad mooddo inaynu xagga technologyga aad ugu guurayno oo dowladnimadeennii ay xaggaa ugu socoto, shirkadaheennii ay maaragtay technologyga runtii aad looga faa'iidaysanayo, inay maaragtay ay taa insha Allah wax kusii biiran doonaan oo adeegyadii loo baahnaa iyo agabkii loo baahnaa ay wax badan insha Allah kusoo biirin doonaan. Waxaa ka soo beegantay shirkadda furitaankeedu shirweynihii ICT-ga berri furmaya insha Allah 25-ka bisha Oktoobar Hargeysa ka furmaya, oo runtii siduu maamuluhu ii sheegay ay ka qayb geli doonaan. Iyada laftooda runtii waa fursad kaloo aad u weyn oo wax lagu farxo ah. Waxaanay noqon doontaa taariikh insha Allah ka mida taariikha ay ku suntan tahay shirkadda OneTech inay ku soo beegantay xilligaa shirweynaha ICT-ga uu furmayo oo Hargeysa ka furmayo. Sanadka sanadkiisa waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonaan oo ay weliba ka muuqan doonaan. Berri way ka qayb gelayaan dabcan, laakiin inay ka dhex muuqan doonaan insha Allah. Oo sidaynu ogsoonnahay abaalmarin baa jiri doonto la bixin doono. Abaalmarinaha insha Allah ay ku guulaystaan ayaanu rajaynayna insha Allah oo ka qayb qaataan. Markaa runtii technologygu muhiimaddaasuu inoo leeyahay. Shirkadda OneTechna waxaan leenahay, idinkana waxaan idinka fadhiyaa insha Allah inaad wax badan kusoo kordhisaan haddii Ilaahay qadaro, oo wixii aad ku kordhin kartaanba aqoontiinna iyo ganacsigiinnaasi wax badan insha Allah uu kusoo kordhiyo sectorka ayaanu rajaynaynaa. Aad iyo aadna waa ugu ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in dhammaanteen aynu barbar istaagno.
Waxaan baarigayaa oon u hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa meheradan cusub ee One Touch oo isugu jirta electronics iyo stationery, oo ay dhalinyaro reer Hargeysa ah oo ganacsata horena u ahaa kana kusoo kordhiyay ay fureen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala halkii barakowda ee horumarta ee badhaadha inay noqoto. Waxaan ku baarigayaa saaxiibada inay businesskan ku dhiiradeen. Wuxuu noqon doonaa insha Allah mid guulaysta. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Hargeysa inay soo dhoweeyaan oo meherada cusub garab galaan oo ay wax ka iibsadaan, iyaguna niman asxaabtoodu badan tahay magaalada degan. Insha Allahu tacaala meheraddii guulaystay noqon doontaa.
Oon aad iyo aadna waan u baarigayaa, waanan mahadsantihiin.
Innaga wasaarad ahaan waxaa loogu jira dee shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxa weeyaan waa wasaaraddii shaqada, maadaama dad badan oo shaqaale ay ka shaqayn doonaan oo habliyo inamaba ahi, waa shaqa abuur. Waxa weeyaan waxay wax ka taraysaa shaqalaanta dhallinyarada haysata iyo shaqalaanta haysata dadka reer Hargeysa gudaheeda wixii ku nool oo kale ay de ma garanaysaa wax weyn bay ka tari doontaa insha Allahu tacaala. Kolley wasaaraduna iyo shacbiga waxaan ugu baaqaynaa inay dee shirkaddan cusub ee qalabka casrigaala inoo keenaysaa, kolley qiimahana saa inoo sheegay, qiimuhuna ineegi maaye, in haddii Lahayd maayo aad iyo aad loo soo dhoweeyo, la taakuleeyo. Waa dhallinyaro aqoon-yahana ayaa ku shuraakowday oo dhistay, in aad iyo aad la isu berbertaago ayaanu ku baaqaynaa. Aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay u barakeeyo. Ilahayna waxaan ku baryaynaa shirkaddii raagta ee shaqaysayna oo Alla ka dhigo oo ay dalka iyo dadkaba anfacda. Cashuur baa ka soo bixi doonto, cashuur baa laga helayaa, shaqaa laga helayaa.
Wantag oo laga furayo magaalada Hargeysa oo niman aqoon-yahan oo dhallinyarihii ay aasaaseen, taasoo runtii aan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo niman aan aqaano oo aqoon-yahan oo karti badan oo looga baahan yahay in ay aan filayo ama aan ka rajaynaya meel badan gaadhsiiyaan. Meheradaha la furayo, ganacsigaa la furayaana dee waddanka meelo badan buu ka samaynayaa wax tar oo cashuur baa laga qaadayaa, shaqo abuur bay dhinac ka tahay, dadkii furtay baa dee faa'iide ka helaya. Marka in dhallinyaradoo dhani ay ganacsiga ku dhiirato oo ay wax soo saarka iyo qof kasta galladuna waxay saaran tahay wax isku geygeyna, inta wax la isku geegeeyo businesska lagu dhiirado loo furto ayaan aad u dhiirigelinayaa, waanan ku faraxsanayn ka soo qayb galo. Meheradaana Ilaahay ha barakeeyo, tii faa'iido keenta ee lagu badhaadha Ilaahay ha ka dhigo.